Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada Rat Media. Maanta waxaan ka hadlaynaa social mediaha ama baraha bulshada, saameynta taban iyo saameynta togan ay bulshada ku dhex leeyihiin. Lama dafiri karo in baraha bulshadu ay dunida u ekaysiiyeen sidii tuulo yar. Hal meel ayay iskugu keeneen dhammaan dadkii dunida, iyaga oo meelo kala duwan kala joogo, juqraafi ahaan oo kala duwan, af ahaan, da ahaan, jinsi ahaan oo ku kala gedisan, weliba heerarkooda aqooneed iyo fikir iyo xataa diin iyo caqiide ahaan. Laakiin halkan waa baraha bulshadae saaxiibo ku ah si ay isku dhaafsadaan afkaarta iyo aaraa'da kala duwan iyo macluumaadka kala duwan ee la xambaarsan yahay ama la kala xambaarsan yahay. Baraha bulshadu ku xidhiidho waxaa lagu tilmaamaa seef laba afle ah oo leh dhinacyo faa'iido leh, islamarkaana leh dhinacyo waxyeelo leh. Qof walba oo isticmaala baraha bulshada asaga ayaa dooranaya hadba qaybta uu la falgeli karo. Qofkii quman wuxuu u isticmaalaa qaab ka wanaagsan, inta wanaagsan ayuuna kala saaxiibaa baraha bulshada, meelaha waxyaalaha wanaagsan lagu hayana wuu ku xirmaa, halka qofka aan wanaagsanayn ama aan digtoonayn uu tareenka xawliga ku socdo ka qabsado dhanka xun. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo bandhigi doonaa qaar ka mid ah siyaabaha wanaagsan ee loo isticmaalo baraha bulshada ama waxyaalaha fiican baraha bulshada ay fududeeyeen. Sidoo kale waxaan tilmaami doonaa dhanka xun ama saameynta xun oo taban oo ay leeyihiin baraha bulshada. Haddaba kusoo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaalkan. Marka hore aan diiradda saarno dhanka wanaagsan ee uu fududeeyey ama ay fududeeyeen baraha bulshada. Haddaba waxaa ka mid ah habka wax ku oolka ah ee suuqgeynta. Suuqgeyntu waa marketingka, ama qof walba wuxuu haya, ama service ahaada ama badeeca uu gadaya ha ahaatee, in uu online ku gado. Ilaa markaad dukaan ka furato suuqa, hadba waxaa ku imaan jiray dadkaas suuqa yimaado, halkaas baana custom ka heli kartay. Laakiinse maanta adigoo joogo Ceelbuur ayaad waxaad wax ka gadaysaa qof Washington joogo, adigoo caalamka kasoo adeeganaya. Marka waa qayb ka mid ah waxyaalaha ay fududeeyeen baraha bulshada. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee shabakadahan laga faa'iiday ayaa ka mid ah suuqgeyntaas. Shirkadaha ganacsiga ay gaaraan tirada ugu badan ee suurtagal ah si ay u kordhiyaan faa'iidadooda una gaarsiiyaan adeegyadooda meelo kala duwan oo caalamka. Ma ahan shirkadaha waaweyn oo keliya, waa fursad uu ka faa'iidaysan karo qof walba oo dunida ku nool oo doonayo inuu dadka wax ka iibiyo. Faa'iidada labaad waxaan ku sheegi karnaa ama odhan karnaa ogaanshaha wararka adduunka. Baraha bulshada ayaa suurtageliyey helitaanka wararka ugu dambeeyey ee ka dhaca daafaha dunida, iyadoo aan la sugin wargeysyada ama kanaalada tifiyada. Waagii hore waa tii idaacadaha iyo telefishinada la sugi jiray. BBC ma soo gashay, aad baad u maqli jirtay, iyo warkii saacadda ma la gaaray. Waa laga reystay arrimahaas. Meesha ay wax ka dhacayaan qofka jooga ayaa telkiisa la kala baxayo ama teleefinkiisa la kala baxayo oo dunida usoo gaarsiinaya si live ah ama si caadi ah. Hadda warbaahintii caadiga ahayd xataa ayaa dadkii uga daba yimid halkan, maadaama ay daawadayaashoodii halkan yimaadeen, ayagina way kasoo dabaguureen oo halkan ayaa la isku wada yimid. Faa'iidooyin kaleeto waxaan ku sheegi karnaa xiriirka dadka kaleeto. Baraha bulshadu ku xiriirto waa madal ay isku weydaarsadaan sheekooyin, fikrado iyo xogo dadyow kala duwan. Alra'yu walra'yu alaakhir lagu kala qaato, oo fikirka aaminsan tahay intaad soo bandhigto ayaa waxaa kaala doodayo ama ra'yigiisa ka bixinayo malaayiin qof oo dunida dacladeeda kala joogo. Faa'iidada kaleeto waxaa ka mid ah xorriyata hadalka. Baraha bulshadu waxa ay fududeeyeen in qof walba fikirkiisa cabiro. Waa mambar loo wada siman yahay oo aysan cidna cid kale xukumin. Waxaa laga xoroobay goobihii warbaahinta ee gaarka loo lahaa ama ay dowladuhu ama si khaase u maamuli jireen. Waxyaalaha kaleeto laga faa'iiday waxaa ka mid ah isku naxariisashadiisa caawinta. Qof dhiban ayaa lasoo bandhigaya mise asagaaba imaanayo oo wuxuu qabo halkan kasoo sii daysanayo. Waana aragnaa maalin walba haddaan Soomaali nahay dad fara badan oo laga caawiyo baraha bulshada. Faa'iido ka mid a faa'iidooyinka waaye oo dad badan oo masaakiina oon la arki lahayn ayaa fududaatay in si fudud loo arko, qofkii wax caawin karana uu ku caawiyo. Waxyaalaha kaleeto oo faa'iidada uu leeyahay ama ay leeyihiin baraha bulshada waxaa ka mid ah xawaaraha isgaarsiinta. Waxa ay fududeeyeen isgaarsiinta iyo isku xirka dadka kala maqan. Si fudud ayaad kula xiriiri kartaa ehelkaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada aad kala maqan tihiin, adiga oo ula sheekaysanaya si maqal iyo muuqaal ah. Waxyaalaha kaleeto laga faa'iiday waxaa ka mid ah faafinta aqoonta. Qof walba wuxuu aqoon leh uu leeyahay inuu bartan kusoo bandhigo oo halkaas laga faa'iidaysto oo qofkii uu ka helo aqoon dhammaystiran. Dee waa qofkii raadinaya inuu aqoon raadsado, laakiinse markuu qofka asaga uusan marka horetaba ugu talagelin inuu aqoon raadsado, waa la yacni imaado, waa meeshiis. Laakiinse qofka ugu talagalay inuu aqoon raadsado wuxuu ku xirmi karaa.
Culimmadii ku xirmi karaa, culimmada qeybaheeda kala duwan, kuwii sayniska, kuwii biologyga, kuwii chemistryga, kuwii taariikhda, qolo walba ayuu ku xirmi karaa. Qoraayadii baa halkan isugu yimid. Haddaad ku xirmatana aqoontaada way kobcaysaa. Hadba waxay ku xiranta dadka aad ku xiran tahay iyo waxay soo gudbinayaan ayay ku xiran tahay. So waa faa'iido. Sidoo kaleeto waxyaalaha kaleeto oo dhanka aqoonta looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, hadda ka hor meel Soomaaliya ka mid a, tuulo ah ama degmo hadda noqoto oo kaleeto oo wax iskuul lahayn baa hadda ka hor waxaa noo suurtagashay inaan ka furno WhatsApp group baa la sameeyey. Waxaa suurtagashay in iskuul laga dhiso, arday ay wax ka dhigtaan. Maanta ardaydii ay boqolaal gaarayaan oo ay qalinjibiyeen oo jaamacadaha Soomaaliya iyo adduunkaba ay kala aadayaan. Dadkii macadkaas furay xataa ardayda free bay ku dhiganayeen ama si bilaasha bay ku dhiganayeen intay ka qalinjibinayeen. Waa nimco Ilaahay looga mahad celiyo. Dadkii barnaamijkaas aas-aasay waxaa lagu aas-aasay WhatsApp group oo kaleeto. WhatsApp group baaba lagu aas-aasaybo dad aan weligood is arkin oon ismaqlin, ilaa haddana aan si fiican isku arkin, inay wixii meeshaas lasoo dhigayay ama wicitaan isku maqlaan mooye aan aqoon horena isku lahayn. Laakiinse waxa kulmiye ay tahay in ay barnaamijkaas danta guud ee laga wada qayb qaato, deegaankaas laga soo wada jeedana la hormariyo. Maasha Allah, waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaala looga maadiyo. Qof walbana inuu barnaamijkaas oo kaleeto sameeyo oo dhulkanagii Soomaaliya uu ka sameeyo aad baan ugu boorin lahayn. Waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Waa nimcooyinka ay leeyihiin baraha bulshada ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kaleeto faa'iidada leeyihiin waxaa ka mid ah raadinta fursado shaqo. Waxaad ka raadsan kartaa fursado shaqo, maxaa yeelay shirkadaha ayaa mararka qaarkood waxay soo dhigaan shaqaalaha iyo qofkay u baahan yihiin. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu shaqada helo oo halkaas codsigiisa ka gudbisto oo uu halkaas uu ama CV-giisa ku qorto ama qaabka uu yahay iyo waxyaalaha uu soo bartay intuu qoro ay shirkadihii la soo xiriiraan. Waxyaalaha ay fududeeyeen oo dadka si isku helaan shaqaalihii iyo shaqadii. Waxyaalaha ay baraha bulshada fududeeyeen waxaa ka mid ah inuu qofka iskiis wax u barto. Waxyaalaha kaleeto oo la fududeeyo waxaa ka mid ah in dacwada diinta lagu gudbiyo. Inta culamo maanta ku jirto waan arki karnaa. Waxaa laga yaabaa marka hore inaa masaajidka besa lagu tagto, sheekh maxadareynayo ama khudbeynayo ama barnaamij wado, laakiinse hadda waxaad ka helaysaa baraha bulshada masaajidkii hebel ahaa oo taqaanay isagoo live tafsiirkii la akhrinayo. Waxaad helaysaa su'aalo iyo jawaabo diini ah oo muftiga uu ka jawaabayo oo la weydiinayo. Wax walba oo diinta ku saabsan baa maanta ka helaysaa oo gurigaada. Xataa qofka in jaahilnimo lagu cudur daarin baa hadda suurtagal. Cilmigii diinta meel walba yaala. Faa'iidooyinka ay baraha bulshada ay leeyihiin ayaa ka mid ah. Haddaba dhanka xun ama saameynta taban ay baraha bulshadu leeyihiin haddaan u imaano, waxaa ka mid ah waqtulimiska. Baraha bulshada waa meesha ugu badan oo ay waqtiga ugu badan ku bixiyaan dadka, gaar ahaan dhalinyarada, weliba si bilaa macno ah oo aan faa'iido lahayn. Waqtigaas waxaad ku bixin kartaa in aad xirfad cusub barato, luuqad cusub barato, ehelkaada aad waqti la qaadato, wax faa'iido ku leh aad akhrisato ayaad ku bixin kartaa waqti fara badan oo adigoona wax faa'iido lehna aad akhrinaynin, wax kaleetana aad sameyn, laakiinse Facebook ama TikTok bas iska gadgadinayo, intaasoo waqti ahna kaaga baxayo. Waxyaalaha dhanka taban oo xun aana ficnayn ee baraha bulshadu leeyihiin waxaa ka mid ah faafinta macluumaad qaldan iyo warar been abuur ah, sida in la faafiyo macluumaad qaldan iyadoo la adeegsanayo magaca qof kaleeto ama shirkad ama ganacsi, waana wax aada u xun. Waxyaalaha kaleeto oo wanaagsaneyn waxaa ka mid ah waaqica oo aad ka fogaato. Baraha bulshada waxa ay sababeen in ay dadka waaqica ka fogaadaan ama dadka ku hareereysan sida ehelka iyo asxaab. Waagii hore dhalinyarada ama dadka isla jooga way sheekaysan jireen, way kaftami jireen, way cayaari jireen. Hadda xataa haddii ay isla joogaan way kala mashquulsan yihiin oo qof walba teleefonkiisa ayuu ku fororaa. Waa dhibaato inteeda la eg runtii, sababna ay u yihiin baraha bulshada. Waxaa laga yaaba laba qof ay soo raacday oo maanta inay sheekaystaan ama mar hore iskugu dambayso oo ballamay, haddana hal kursi iskula fadhiyo oo hal meel wada joogo, haddana qof walba uu geeskiisa u mashquulsan yahay oo la kala aaminsan yahay. Waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka ay baraha bulshadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah khusuusiyaadka oo banaanka yimaada ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ay baraha bulshada keeneen. In badan oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada khasuusiyaadkooda ayay banaanka keenaan ama yaalla, halka uu qofka asturnaa waagii hore. Hadda wax walba ayaa banaanka yaalla, qofka sawirkiisa iyo muuqaalkiisa, waxa uu qabto, sida maalinlaha uu qabto, weliba halka uu joogo, waxa uu cuno, ilmihiisa, waxaasoo dhan haddii la wada ogyahay oo ay og yihiin dad ay ficnaan lahayd in aysan ogaanayn, waa imtixaan kaleeto runtii. Qofba waxaa laga yaaba inuu soo kaco yidhaahdo may rutiinkayga maalinlaha kan habeenkii aan sameeyo. Xataa dadka qaarkood qolkooda jiifka ah baa waxaa la ogyahay sariirta u taallo, go' u saaran sariirtiisa, qaabku u egyahay, maanta waxay sameynaysa, maanta waxay ku cashaysay, maanta wuxuu ku casheeyey, wuxuu maanta sameynaya, maanta halkuu soo maray. Waa si caadiya, macnaha qofkii oo gurigiisa lagula nool yahoo kaleeto buu iska dhigayaa qofkii. Marka waa waxaan fiicnayn oo wanaagsanayn Oo qof walba u ficnaan lahayd inuu iska dhaafo waxyaalahaas baa u ficnaan lahayd, iyo qofka inuu yidhahdo: "Maanta halkaanaan ka dhoofay, halkaasaan maraya, halkaasaan u baxaya, waan soo laabanaya." Qofkiiba taaka taaka oo caalamka dhanba inuu kuula socdo oo kaleeto ayaad noqonaysaa. Dhibaatooyin kaleeto ee baraha bulshada keenan waxaa ka mid ah waabsi ama bullying wax la yidhahdo, cagajugleen iyo handadaad in qof lagu sameeyo si wax dan laga leeyahay looga fushado. Fahmo xumo ayaa laga dhexlaa sidoo kaleeto baraha bulshada. Dhibaatooyin nefsi ah baa sidoo kaleeto laga helaa ama qofka ku dhacayo. Waxaa ka mid ah muuqaalo anshax xumo ah aad si qaldan adiga kuu soo gaaro, aad nagu talagelin inaad fiirsato. Saameyn xun oo ay carruurta ku yeeshaan ayaa ka mid ah waxyaalaha aan wanaagsan. Cunug yar oon qaangaarin baa laga yaabaa ama qaangaaro oo teenager ah. Halkii qofka cunuga yar ama qofka markuu qaangaaro, waxaa la rabaa qofka in waa markii la tarbiyayn lahaa oo uu mustaqbalkiisa wuxuu ku dhaqmi lahaa ama dabeecaddu isticmaali lahaa la hagi lahaaba waayo. Laakiinse qofka markuu waalidkiisii, hooyadiisa, aabihiis gacantiisa uu ka baxo oo baraha bulshada cunugii ku taxmo, wuxuu helayaa anshaxumo ama wax aan wanaagsanayn buu helayaa. Waa dhanka carruurta saameyntaas xun ay ku leeyihiin. Waxyaalaha kaleeto aan wanaagsaneyn waxaa ka mid ah nolol aan degenayn caafimaad ahaan. Qofka indhahii baa xanuuni karo, dhegihii baa xanuuni karo, stress baa ku dhici karo, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka barnaamijkanaga, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waa barnaamij wuxuu ahaa toos u hadal ah oon si toos iskula hadlaynay. Marka waxaa fiicnaan lahayd qof walba inuu sida wanaagsan ama qaabka wanaagsan uu baraha bulshada uga faa'idaysto. Aad baan in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.